إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirna kitaabkii Alarbacuun Annisaa'iya. Aan soo gaarnay xadiidka 31eeya, baabu wujuubi nafaqati zawjati wa owlaadihaa. Islaanta iyo carruurteeda nafaqadooda iyo biilkoodu waajibidda uu waajibay uu u baab yahay cala zawji, ninkana ay ku waajibtay nafaqadaasu. Xadiidka 11aad wuxuu ka hadlayaa xuquuqda ragga lagu leeyahay wax ka mid ah. Gabadha waxaan soo sheegnay xuquuq badan oo lagu leeyahay oo sawjkeedu ku leeyahay. Haddaba haddeer xadiidkan wuxuu noo sheegayaa xuquuq zawjka lagu leeyahay. Qur-aankuna qaabkaasoo kale u hadlaa, walahunna mithlu ladii calayhinna. Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, dumarka waxay xaq u leeyihiin kan lagu leeyahay mid la mid ah. Xaqa lagu leeyahay oo ninkeedu gabadha ku leeyahay, xaqaas mid lamidahay ayaguna leeyihiin oo ay raggooda ku leeyihiin. Marka xuquuqda gabadhu ay sawjkeeda ku leedahay iyo carruurtuba waxaa ka mid ah nafaqadii asaga laga rabaa. Nafaqada waxaa loola jeedaa wixii la cuni lahaa, cunno iyo cabitaan asagaa laga rabaa, weelkii lagu cuni lahaana asagaa laga rabaa. Waxaa loola jeedaa dharkii la qaada lahaa nuucyadiisa kala duwan asagaa laga rabaa. Waxaa loola jeedaa gurigii lagu noolaa lahaa iyo wixii lagu jiifa lahaa asagaa laga rabaa. Kulligood nafaqadaas waajibkaa ayay ka mid yihiin. Baabu wujuubi nafaqati zawjati wa owlaadihaa. Islaanta iyo carruurteeda nafaqadooda iyo biilkooda waajibidda waajibay ugu baab yahay cala zawji, ninkana nafaqadaasu ay ku waajibtay. Can Caaisha, Caaisha waxay wariday anna Hinda binta Cutba, Hinda binti Cutba, qaalad waxay tidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayo, inna Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan rajulun waa nin shaxiixun baqiil ah, walaysa ma ahanin yucdiinii mid isiiya maa yakfiinii wax igu filan, wa waladii carruurtaydana ku filan, ilaa maa shay maahane akhadtu aan ka qaato minhu xaggiisa, walxaalna aan ka qaato huwa isagu laa yaclam uusan ogeyn. Fa qaala nabigu wuxuu ku yidhi: khudii ka qaado maa yakfiiki wax kugu filan, wa waladaki carruurtaada ku filan, bilmacruufi sida wanaagga lagu yaqaan oo curfiga iyo dhaqanka lagu yaqaanaynu kugu filan. Can Caaishata, Caaisha waxay warisay anna Hinda binta Cutba, Hinde oo ina Cutba ah, qaalad waxay tidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayo, waa zawjadii Abi Sufyaan wey, zawjadii Abi Sufyaan weeye Hinda. Waxay tidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayo, inna Abaa Sufyaan, ninka la yidhaha Abaa Sufyaan, rajulun shaxiixun waa nin bakhiil ah. Marka gabadha hadday u baahato masalo inay qof culumaa weydido nin ah, waxa weeye inay bannaantahay kutusaydaa. Masaa'il badanna waa ku soo ogaanay oo gabadhu ay la hadli karto nin culumaa ayadoo masalo weydiinayda. Waxaa kaloo xadiidku kutusayaa qofka marka uu mas'alada rabo inuu ogaado ama uu dacwo yahay oo qaadi la joogo, qofka xukunku ku tacalluqo wax ka sheega uu wax ka sheega xan maaha. Lixda goor oo la ogol yahay ka mid tahay oo xanta laga saaro xaaraanta, xanta xaaraanta lixda goor oo laga saaray ka mid tahay, oo xan xaaraana ma ahan tanoo kale. Hadda ninkii waxbay ka sheegtay oo waxay tihi waa nin bakiil ah, waana xan arrintaasoo kale, laakiin xaaraan ma ahan, sababtoo xuguna ku tacalluqa. Haddaysan sheegin sifadan xukunkii ay u baahnayd ma la ogaa karo. Ilaa nabiga sala allahu alay wasalam shayga loo sheeguu ka jawaaba, shayga sifadiisa marka la sheegaa xukunkiisa la garan karaa. Marka Tanoo kaleeto waxaa la yidhahdaa waa bannaan tahay, waxayna la bannaanaatay daruurada xukunkii garashadiisiyaa ku xignaa. Haddaan la sheegin xukunkii lama garan karo. Marka xanta lixda goor oo la yidhaha waa bannaan tahay ka mid tahay tanu. Waxay tidhi inna Abaa Sufyaan rajulun waa nin, ninkoo shaxiixun baqiil ah, walaysa ma ahaanin yucdiinii mid i siiya maa yakfiinii wax igu filan, wa waladii carruurtayda wax ku filanna ima siiyo, biil nagu filan nama siiyo. Sidaasay tidhi. Biilka fuqahada muslimiintu waxay isku qabtaan maxaa lagu miisaama. Fuqahada shaaficiyadoo kale ayagu waxay yidhaahdaan waxaa lagu miisaamaa madaal oo mudka wax lagu cabiro kaasoo kalea lagu miisaamaa. Waaba sheegaan waxay yidhahdaan ninka qaniga laba muda laga rabaa maalintii, oo ninka faqiirka hal mud ah laga rabaa, oo kan dhexdhexaadka laba mud inuu gabadha siiyaa laga rabaa. Gabadha keligeedaa laga hadla, carruurtii laga hadli ma. Fuqahada jumhuurtooduna waxay yidhaahdaan waar mud waxba laguma miisaamayo ee curfigaa la fiirinaa, makaanka iyo zamanka waa la fiirinaa. Waxaa la rabaa ninku biilka uu bixinaa makaanka uu joogo iyo waqtiga uu joogo, biilka reerka waxa weye uu qaato oo reeraha asagoo kalaa ragga wanwanaagsan oo diinta ku wanaagsan dhaqaale ahaanna asaga la mid ah biilkay bixiyaana laga rabaa. Sababtoo ah isku nolol maa waxaa dhacda laba makaan isku waqti la joogo, laba makaan dad kala degan, laba magaalo kala duwan ama miyi iyo magaalo isku si uma noola. Oo waxa weeyaan waxaa dhici karta magaalo heble waxa looga noolaan karo magaalo heble kale loogama noolaan karo. Sidaas darteeda waxa lagu miisaamaa biilka noqon maayo beeg ee sida sawaabka waxay tahay waxaa lagu miisaamayaa curfiga meeshaas uu ninku degan yahay, ragga la degan ee wanwanaagsanee diintoodii akhlaaqdoodu fiican tahay lana dhaqaalaha eg biilkay bixiyaanoo kale laga rabaa. Sidaas weeye sida jamaahiirtu ay mareen. Weliba fuqahada muxadisiinta ee shaaficiyada laftirkooduna sidaas ayay rajaxeen, sida Imaam Nawawi oo waxa weye min kibaar shaaficiya ka mid ah wuxuu yidhi fii hada alxadiidi fawaa'idu minhaa wujuubu nafaqati zawjati wa minhaa ana nafaqata muqadaratun bilkifaaya. Nafaqada ama biilka waxaa lagu qadarayaa kifaayada, laa bilamdaadi. Mudad yaa lagu qadari maa, la dhihi maa ninku meeshuu raba ha joogo mi iyo magaale koom baa waajib ku ama laba koomo la dhihi maa. Wa madhabu asxaabina ana nafaqata zawja muqadaratun bilamdaad, laakiin shaaficiya haddaana anagu waxaan qabnaa wuri mud in lagu qadaro, laakiin xadiidka nabiga wuxuu caddaynaa waxaa lagu qadarayaa curfiga, makaanka la joogo, waqtiga la joogo, dadka la jooga ee wanaagsana diinteeda akhlaaqdoodu wanaagsan tahay biilkay bixiyaan waa inuu bixiyo ee la dhaqaalaha ah, ilaa dadki isku dhaqaala ma ahane, dadki isku dhaqaala ma ahan. Ilaahi weynaana subxaana wa tacaala sidaasuu yidhi. Ilaah wuxuu yidhi liyunfiq duu sacatin min sacatihi. Ninka ilaah u waasiciyey oo dhaqaalaha rabbi u waasiciyey waa inuu biil waasaca bixiya. Markaasuu ilaah yidhi subxaana waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu llaahu. Qofka lagu ciriiriyey ee aan dhaqaalahayn badanna inta alla sii waxa ka bixiyo. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa ma aataahaa. Maxaa yeelay naf ilaahay kuma kallifo wuxuu siiyey waxaan ahayn. Marka biilka ninka qanigaa ku waajiba iyo biilka ninka faqiirkaa ku waajiba iyo biilka ninka dhaqaalihiisu dhexdhexaadka yihiin ku waajiba, shaqa iskuma laha, shaqa iskuma laha. Mid walba waxa alla u dhiibay ayaa la rabaa inuu wax ka dhiibo. Oo hadduu qani yahay waa inuu waasiciyaa biil fiican oo waasic ahoo dadka diintoodu aad u fiican tahay aqniyadana ah biilkay dhiibaan waa inuu dhiibaa. Midka loo dhexdhexeeyey ragga dhexdhexaadkaa biilkay bixiyaan waa inuu bixiyaa. Midka faqiirkaa wixii alla siiye wax ka bixiyo. Sidaas ayuu Imaam Nawawi raximahullah uu sheegay, waana sidaas sida sawaabkaa. Wuxuu ku sheegaya sharxa Saxiix Muslimka juska 11aad safxada 11aad. Xaafid Ibnu Xajar laftirkiisana Fatxulbaariga ayuu asna sidoo kaleta ku sheegaya oo uu leeyahay biilka waxaa lagu qadarayaa kifaayada, kifaayada waxa ku filan ayaa la fiirin. Marka waxay tidhi ina Abaa Sufyaan rajulun waa nin shaxiixun baqiil ah, walaysa ma ahani yucdiinii mid isiiya maa yakfiinii wax igu filan wa waladii carruurtayda wax ku filan, ilaa maa shay maahan akhadtu aan ka qaato minhu Abi Sufyaan xaggiisa, walxaal huwa isagu laa yaclam uusan ogeyn. Waxay tihi inaa isagoon ogeyn Inaan xoogaa maalkiisa wax ka qaadano maan intuuna siiya naguma filna. Masalatu dafara la yidhaha, qof aad xaq ku leedahay hantidiisa haddaad aragto waxa weeyaan intii aad ku leehayd inaad ka qaadatoo kale la yidhahdo, waxna aadan ku darsan. Marka masaladaasi waxay rabtaa gabadhu inay ogaato diinta alleh inay ku bannaantay in kale. Haddee waxa weeyaan carruurtiisii iyo ayadii waa xaqoodii waajibkaa waxay qaadanayaan. Nabigu sala allahu calayh wasalam sidaanuu masaladii ugu caddeeyey. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi khudii qaado maa yakfiiki wax kugu filan wa waladaki carruurkaaga ku filan bilmacruufi sida wanaaggeeda la yaqaan. Macruufka waxaa loola jeedaa waqtigaas aad joogtaan, makaankaas aad joogtaan, ragga joogee wan wanaagsan, zawjkaagana la dhaqaalaha eg, biilka ay qaataan intaasa ka badsanina. Marka gabadhii waxaa waajib u ah biilka ayadoo kale la siiyo ninka ninkaas la dhaqaalaha eg, taasoo kale in la siiyaa waajiba. Haddii marka uusan siin inay qaadi u tagto oo uu uga qaado, hadday heli karto maalkiisana isagoon ogeyn ay ka qaadan karto, Nebi Maxamedaa caddeeyey sala allahu calayh wasalam. Laakiin waxaa kaloo nabigu caddeeyey inaysan siday doonto u qaadan karin ee shayga curfiga inta la fiiriyo inta biil ahaan curfi loo qaato intaas aysan waxba ku darsan karin, oo wixii kale ku darsataa hanti islaamiyada xaaraan lagu qaatay noqonaysaa. Cadaalad weeye diintu, laa tadlimuuna walaa tudlamuuna wey, cidna qof inuu dulmiyo lama ogola. Xadiidkaas markaa muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqeen. Nafaqada waajibkaa waxaan idhi waa wixii la cunaayey iyo weelashii lagu cunaayey waa waajib. Waxaa ka mid ah nafaqada waajibka ah dharkii la xidhanaayey oo kala duwan, oo ah waxa weeyaan dharka haddii kulayl jiro kulaylka qabowga loo qaato, oo dharka haddii waqtiga kulaylaha la qaato, dharka waqtiga qaboobaha la qaato, kan quruxda loo qaato iyo kan asturka iyo xijaabka loo qaato, intaba dhammaan waa ku waajib, dhammaan waa ku waajib. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi markii la weydiiyey oo la yidhi nin annaga naga mid ah islaamtiisu maxay ku leedahoo xaq ah, nabigu wuxuu yidhi an yudcimahaa idaa dacima, waa inuu quudiyo markuu wax cunaa, ee inuu asagii wax soo cuno iyadoo gaajoon waa xaaraan. Wayaksuwahaa idaktasaa, hadduu dhar gatana waa inuu dhar u gado iyadana, ee inuu afar labis isku beddesho ayana mid ku qallasho ma bannaana. Walaa yadrib ilweja, waa inuusan wejiga ku dhufan. Walaa yuqabixa, alla wejigaaga doori waa inuusan dhihin. Walaa yahjura ilaa fi lbeyti, hadduu caroodana waa inuusan guriga ka bixin, ila guriga hadduu ka baxo halkee loo dooni si loo soo carceliyo, waa inuusan guriga ka bixin. Xuquuqda gabadhu leedahay ka mid tahay. Marka waxaa ka mid ah gurigii iyo wixii lagu seexo lahaa dhammaan. Waxaa ka mid ah gabadhu waxay isku qurxi laheed, oo hadday tahay shaambo iyo saabuun iyo wixii nadaafadda iyo quruxda loo isticmaalo waa ka mid biilkay ka mid yihi, biilkay ka mid yihi. Baabu taxriimi taqyiiri khalqillaah, ilaahay abuuristiisa in la bedelo xaaraamaynta la xaaraamtinimeeyey uu u baab yahay, lilxusni qurux darteed iyo wasiinati qurux darteedna loo bedelo. Haadaakanu baabu taxriimi taqyiiri khalqillaah, ilaahay abuuristiisa in la bedelo, bedelidaas xaaraamaynta la xaaraamtinimeeyey uu baabkan u baab yahay, lilxusni qurux darteed iyo wasiinati qurux darteedna loo bedelo. Baabkan macnihiisu xadiidka soo socduu tilmaamaa. Waxaa ilaahay xaaraamtinimeeyey qofka qaabkii alla u abuuray inuu bedelo asagoo qurux raadina. Ilaahay weyna wuxuu xaaraamtinimeeyey qofka inuu bedelo sidii ilaahay u abuuray asagoo qurux raadina. Waa xaaraan qadcana, qofka sameeyaana waa malcuun nacallaqabaa rag iyo dumar. Qaala Cabdullaahi ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi lacana allah, ilaahay nacalad ha ku rido, naxariista Allah ka fogeeyo, alwaashimaati dumarka wax durdura. Waashimadu waa gabadha gabadha kale korkeeda durayda. Gabadhan waxa weeyaan korkeeda ayaa ay u imaan meelay cirbad uga mudee, dhiiggu markuu ka daato a indhaku lagu shuba, markaasay meeshii bar noqone, ama waaba qorayaanba magacyaa lagu qoraa jirki, inta la jeexjeexo la daldalooliyo aa magacyo lagu qoraa.
Marka waashimaadu waa kuwa jirka daldalooliya. Walmustawshimaati kuwa yidhaa ii daloolina naclad Allah ku rido. Mustawshimaadku waa midda dalbanayda oo le meeshaan ii daldalooli ama halkan wejiga bar iiga yeel. Walmutanamisaati kuwa dalbada in sunniyahooda la xiiro ayagana naclad Allaha ku rido. Naamisaat axaadiista gobol waxaa ku soo aroortay wanaamisaati kuwa tinta sunniyaha xiira, tintaas oo indhaha korkooda ku taalla kuwa xiira, iyo walmutanamisaati kuwa dalbadoo yidhaaha layga xiiro, walmutanamisaati kuwa yidhaaha layga xiiro, iyo walmutafallijaati kuwa ilkaha kala fogeeya oo fanaxda isku yeela, ayaga isku yeela alla uma yeelin, lilxusni qurux darteedna u sameeyaan, almuqayiraati ee bedela khalqallahi ilahay siduu u abuuray tacaala ilaa waa sarreeyaahe. Markaasuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud, gabara marka xoogaa ku inkirta waxay ku tiri war dumarka maxaad u lacnadaysaa? Markaasuu yidhi maali maxaa ii sugnaaday laa alcanu xaalaanan lacnadayn man qof lacna nebiyu nabigu nacladay sala allahu alay wasalam. Markaasuu yidhi oo qof Nabi Maxamed nacladay miyaana nacladayn? Nabigaa nacladay. Markaasuu yidhi wa huwa lacnadaas in la naclado dadka nabigu nacladay fii kitaabillahi kitaabka allay ku suganta. Ilaahay yidhi wamaa aataakum rasuulu faquduuhu, nabigu wuxuu idin siiye ka qaata. Diintu nabiguna siiyey ka mid tahay dadka nuucan sameeyey in la naclado oy malcuunin yihiin, inay malcuunin yihiin. Muttafaqun calayh. Wamaa aataakum rasuulu rasuulku wuxuu idin siiye fakhuduuhu ka qaata, wamaa nahaakum wuxuu idinka reebo canhu xaggiisana fantahu ka jooga. Muttafaqun calayh. Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqeen. Can Cabdillaahi bni Mascuudin, Cabdillaahi bni Mascuud wuxuu yidhi lacana Allah, ilaahay ha naclado oo naxariista Allaha ka fogeeyo alwaashimaati dumarka wax durdura. Duridda lagama hadlaayo cirbad lagu mudo, waxa laga had oo la daweynayo lagama hadlaayo, ee waxaa laga hadlayaa cirbad inta lagu mudo markii laga siibo dhiig yimaad meesha wax lagu shubo meeshii la bedelo sida Alla u abuuray, oo meeshii ama magacaa lagu qorin ama waxbaa lagu sawirin amase inta dawo lagu dhibciyaa bar laga dhigin. Waa cirbad lagu mudayo lagu daweynaya meeshaan lagamaba hadlayo, ee waxaa laga hadlayaa cirbad loogu mudayo meeshaan in la bedelo, taas weeye. Walmustawshimaati kuwa dalbada ee yidhahda korkayga hala doldalooliyo ayagana naclad Allah ku rido naxariista Allah ka fogeeyey. Walmutanamisaati kuwa dalbada in sunniyahooda la xidhana naclad Allah ku rido. Axaadiista gobol waxaa ku soo aroortay wanaamisaat kuwa xiidha timaha wejiga oo sunniyaha ah lacnad Allah ku rido. Walmutanamisaati kuwa dalbadoo yidhahda sunniyaha laga xiro oo hoosa laga xiro, inta hoos laga qoro aa wax yar oo bil camala laga dhiga, ama gabadha sunniyaheediya weyn markaas labadooda isku dhegan meesha u dhaxayda marka laga qora, markaasaa xoogaa la kala goyna, waa malcuun qofkaas. Walmutafallijaati iyo kuwa kala fogeeya ilkaha, labadaas foolaa la kala fogeyna, amase dhoolaha iyo foolashaa la kala fogeyna. Labada iligo ugu soo rayda foolal aa la yidhaha, labada ku xigtana dhoollaa la yidhaha, kuwaasaa la kala fogeynaa laba ka mid, markaasaa fanax yar loo yeela, weliba labada fool a ugu hor a ugu badan. Lilxusni qurux darteedna u sameeyaan. Almuqayiraati ee bedela khalq Allahi ilaahay siduu u abuuray. Waa caama kafiiri dembiga oo meeshaan lagu mudanaa lacnada waa in la bedelo sidii ilaahay qofkan u abuuray. Dee ka waran midda murux cad iska dhigtay oo waxa weeye maqaarkii ilaahay u abuuray inta murxiday oo dawo ku shubtay iyo kiimika, waxa weeyaan iyadoon awal heed gabar si kale u eg, haddana waxa weeye maqaarkii hoose soo bixiday oo jirkeedii gubtay, maqaarkeedii ilaahay siiyey qiimaha badnaa ee quruxda lahaa ee qiimaha lahaa difaaca jirka u ahaa ayay gubtay, kiimika ku gubtay, markaasay maqaarkii hoostiisii soo bixiday muujiday. Bal ka waran siday isku bedeshay, waa malcuunad. Almuqayiraati gabdhaha bedela khalqallaahi ilaahay abuuristiisa tacaala ilaa waa sarreeyaa. Marka gabadhaa ku qabato waxay ku tidhi war maxaad u lacnadaysaa dumarka? Markaasu wuxuu ku yidhi maali maxaa ii sugnaaday laa alcanu xaalan lacnadayn man qof lacna nebiyu nabigu lacnaday sala allahu calayh wasalam, wa huwa in la lacnado dadka nabigu lacnaday fii kitaabillahi ku sugan yihi. Maxaa yeelay ilahi weyna wuxuu leeyahay wamaa aataakum rasuulu rasuulku wuxuu idin siiyey fakhuduuhu ka qaata, wamaa nahaakum canhu fantahuu wuxuu idinka reebana ka jooga. Muttafaqun calayh.
Wuxuu yidhi alwashmu washmi huwa washmi waxaa la yidhaha gharzu xaadin, shay af leh in lagu mudo. Gharzu xaadin, shay af leh oo lagu mudo. Wadaalika mithlu libri, waa cirbad in lagu mudoo kale jirka, iyo wa naxwihaa, cirbad wixii la mid ah, fii ayi mawdicin, meeshii la rabaha lagu mudo oo min aljismi jirka ka mid ah, xataa yasiila damu, ilaa dhiig qulqulo, dhiig socdo. Uma xashwu daalika almawdici, kadibna meeshaasa waxaa lagu shubaa bilkuxli, indhakuul, aw inuurati, nuurada lagu shubaa. Waxbaa meesha dhiiggu ka yimid lagu shubaa, waa isbedele. Marka qaara magacyo waaweyn ku qora korkooda oo cududa iyo gacmaha meelahaas aad magacyo waaweyn, xataa rag aad arkeen magacyo waaweyn ku qoran yihiin, magacyo waaweyn oo saddex magacyo uu ku qora, qof uu jecel magaciisu ku qora. Waa dhaqan shaydaan. Annamsu, namsi xaa la yidhaha isaga washmigii garanaya. Huwa namsigu isaalatu shacri lweji, wejiga tintiisoo la suuliyaa la yidhaha, bilminqaashi, qabata lagu suuliya, bahar yaroo af yaroo qabata leh oo qodxaha iyo reermiigu iskaga bixi jireen. Waa minqaashkaas ayaa lagu suulinaa tintii wejiga, mid mida loo siiba inta qabato lagu qabto. Annamsu huwa isaalatu shacri lweji, waa wejiga tintiisoo la suuliyo, bilminqaashi, qabato lagu suuliyo. Wa yuqaalu, waxaa la yidhahdaa, huwa namsigu muqtasu, wuxuu gaar ku yahay bishacri alxaajibayni, labada sunniyaha indhaha baarkooda timaha ka sii koreeya oo indhaha korkooda ku yaallaa la yidhahdaa xaajibayn. Labadaas la suulinaa litarfiicmaa, si kor loo qaado, hoosaa laga qora, markaasa bilyah laga dhiga. Ow taswiyatima, waa la sima, waa la sinsima, dhinacyada laga gogoyna. Mutafallijaat, faljigu wuxuu yahay, wuxuu yidhi alfalju, falji furjatun waa dalool, furjadaasoo bayna thanaaya, labada fool u dhaxayda, labada dhool maahane labada fool, labada fool waa labada iyagoo ugu soo horreeya. Falji waxaa la yidhaha furjatun waa dalool in loo sameeyo bayna thanaaya, foolasha, iyo warubaaciyaati, dhoolasha, dhoolashuna labada ilagoo ku xiga wey, fil asnaani, ilkaha dhexdooda. Washmi fiiri marka, walwaashimatu wanaamisatu aada leedahay, walwaashimatu wanaamisatu, nusqadii marka hore la daabaco qaladka walwashmu, alwashmu wanaas aa ku qoran, waxaa la rabaa alwaashimatu wanaamisa. Alwaashimatu waashimada gabadha la yidhaah, iyo wanaamisatu, naamise gabadha la yidhaah, hiya lati waa gabadha taquumu u istaagta bilcamali, inay ka shaqaydo shaqadaas, inay qabata gabadha qabayda oo shaqada fulayda aa la yidhahdaa waashima naamisa. Midda jirka daldaloolayda waxaa la yidhahdaa waashima, midda oo waxa weeyaan timaha sunniyaha xiirayda naamisa la yidhahdaa, naamisa aa la yidhahdaa. Markaasuu yidhi alwaashimatu wanaamisatu hiya alatii waa islaanta taquumu u istaagta bilcamali, shaqadaas. Almustawshimatu iyo walmutanamisatu iyo walmutafallijatu, saddexdaas, hiya alatii waa midda tatlubu dalbata an yufcala in loo sameeyo bihaa ayada alwashmu, daldaloolinta jirka daldaloolina, aw inamsu, ama sunniyaha la xiiraa, aw ilfalju, ilkaha la kala durjina. Midda in loo sameeyo dalbayda taasaa waxaa la idhahda mustawshima, mutanamisa, mutafallija. Marka midda dalbata in ilkaha loo kala fogeeyo waa mutafallija, midda sunniyaha in la xiira dalbata waa mutanamisa, midda dalbata jirkeeda la daldalooliye magacyo lagu qoro ama waxyaalo kale waa mutawashima. Waa marka arrimahan oo dhan waa xaaraan, waana bedelid ilaahay abuuristiisii la bedelayo wey, waa bedelid ilaahay abuuristiisii la bedelayo. Waa munkar aad u weyn, waa munkar aad u weyn oo nabigu nacaladay sala allahu calayh wasalam dadka sameeya. Nabigu waa nacaladay dadka sameeya. Ahlucilmigana sidaas ayay u caddeeyeen oo ay shuraaxda xadiidka ugu caddeeyeen. Imaam Nawawi raximahullah washmiga markuu sharxay wuxuu yidhi wa huwa xaraamun cala alfaacilati waalmafcuuli bihaa biikhtiyaarihaa. Wuxuu yidhi waa xaaraan qadcana jirka inta la daldalooliyo in bar ama loo yeelo ama magacyo lagu qoro, gabadha samaynayda iyo tan loo samaynaya labadaba xaaraanay ku dhaceen. Markaas iyo gabadha dalbata. Markaas wuxuu yidhi waqad yufcalu bilbinti wahiya tiflatun. Waxaa dhici karta laakiin gabadhoo yar oon qaangaar ahayn in lagu sameeyo oo wax jirkeedii la daldalooliyo. Markaas waxaad dambaabaysa oo dembiga qaadanaysa tii samayday, laakiin saqiirkaanu dembi ma leh. Laakiin masaladan fiiri, qaala asxaabunaa haada almawdicu aladii wushima yasiiru najisan u yidhi.
Laakiin meeshaas washmiga lagu sameeyey inta la daldalooliyo dhiiggii markuu ka yimid wax lagu shubay ee ama magacyada lagu qoray ama wax lagu sawiray ama waxa weeyaan wax calaamadaha lagu sameeyey, meesha dhiiggiyaa ku dhegan oo ku qalalay oo jirka dhex galay, waana najaas meeshaas. Say u tukay marka gabadhaas waa najaas. Ama nin rag badan baa ku aragnay, ma ahan dumar kaliya, raggaa saas magacyo ugu qora korkooda oo dhabarka iskaga qoraa, cududaha iskaga qoraa, oon la fiiri karin, wax muslim uusan fiiri karin foolxumadiisa. Marka qofkaasu rag iyo dumar midku raba ha ahaadee, makaankaas waa najaas. Haddii la suuli karo wuxuu yidhi waa waajib in la suuliyo. Fa in amkana isaalatu bilcilaaji wajaba isaalatu. Ma banaana hal daqiiqa in dib loo dhigo, xataa qalliin haddii lagu suuli karo jirka waa in la qalo oo meesha laga suuliyo haddii la qali karo. Haddii laakiin wuxuu yidhi qalliinku keenaayo in xibintii ay qalasho ama qofku dhinto ama nacfigii uu baaboo ama foolxumo weyn ka timaado, waajib ma ahan markaas. Laakiin haddii la suuli karo, xataa qalliin baa lagu suuliye, qofka waxaas jirkiisa lagu qorqoray waa in laga suuliyo, waa waajib. Markaasuu yidhi wasawaaun fii hada kullihi alrajulu waalmar'atu, rag iyo dumarna waa isku mid arrintan, labaduba waa sameeyaan, labadaba waa ka xaaraan, labadaba waa ka xaaraan. Wakadalika alxaafid ibnu Xajar Fatxulbaariga saasuu leeyahy. Hadalkaas horeeto Imaam Nawawi sharxa Saxiix Muslimkuu ku leeyahay juska 14aad 151. Imaam Nawowina sidoo kale uu leeyahy, wuxuu leeyay waqad yakunu fi lyadi wa gayriha min aljasad, gacanta waa lagu sameeya, meelo kale waa lagu sameeya. Waxaa dhacda xarar in lagu sameeyo, wareegyaal lagu sameeyo, qof uu jecelaya magaciisa lagu qorto. Wa tacaatiihi xaraamun. Markaasuu yidhi arrintaas in qofku sameeya waa xaaraan bidalaalati lacni, nacaladda oo la nacaladay baa tusayda oo xadiidka ku sugan. Markaasuu yidhi wayasiiru lmawdic almawshuumu najisan, najaasuna noqona meeshaas washmiga lagu sameeyey ee la xardhay ama magacyada lagu qoray la daldalooliyey, najaas weeye meeshaas, waa najaas. Maadaama ay najaas tahay qofkiina inuu cibaadaysto la rabo, fatajibu isaalatu, waa waajib in la suuliyo hadday suurto geli karto in la suuliyo, walow biljarx, hadday rabto ha la qalo, dhakhtar inta la geeyo isbitaalka le qalliin ha lagu soo sameeyo, laasim waa in la suuliya, laasim waa in la suuliya. Haddii aan markaas qalliinku keenin qofku inuu dhinto ama xibinta dhamo ay qallasho, day taas keenaydo qofku waa inuu iska toobad keenaa. Markaasuu yidhi Xaafid Ibnu Xajar fiiri, wayastawi fii dalika alrajulu walmar'a, rag iyo dumar arrintaas waa isku mid. Qofkii sameeya waa malcuun, labadana waajibay ku tahay inay arrintaas suuliyaan hadday awal sameeyeen, labadaba waajibay ku tahay. Marka waa noocaas, waa arrin aad u khatara jirka la daldaloolinayo. Waxay kaloo ka hadleen ahlucilmigu namsiga oo timahan wejiga oo la xiirayo. Namsiga waa timahaas wejiga sunniyada la xiiro, waa arrin aad u xaaraan ah. Ahlucilmiguna saasay u caddayn. Imaam Nawawi raximahullah wuxuu yidhi wa haada alficlu xaraamu, ficilkan waa xaaraan. Laakiin Imaam Nawawi masagu ka soo reeb ilaa idaa nabatad lilmar'ati lixyatun aw shawaarib uu yidhi. Laakiin waxyaalo waxaa jira la deli karo gabadha haddii gar u soo baxo ama shaarubo. Wuxuu yidhi falaa taxrumu isaalatuha, in la suuliya xaaraan ma ahan, bal yustaxabu. Annaga Shaaficiya waxaan qabnaa yidhi markaasoo kaleeto inay sunnada tahay in la sixiiro garka gabadha, waxaa xaaraantaan la xiiri karin waa garka ninka. Falaa taxrumu isaalatuha bal yustaxabu cindana. Ibnu Jariir wuxuu yidhi fiiri, marka maahan masale laysku wada waafaqsan yahay. Ibnu Jariir wuxuu yidhi laa yajuusu xalqu lixyatihaa walaa anfaqatuhaa, ma banaano gabadha garkeeda inay xiirtaa, xaaraan qadcana weeye, shaarubkeeda xataa ma xiiray buy, ma banaana. Walaa taqyiiru shayin min khilqatihaa, sida ilaah u abuuray waxba kama bedeli karto biziyaadatin walaa naqsi, ziyaado iyo naqsi midna ma banaana, sidaas ayuu yidhi. Marka in laysbedelo oo qofka sidii ilaah u abuuray laga bedelo xaaraan qadcana weli ma banaana. Ilkaha la kala durjina waa noocaas oo kale, sidaasay ahlucilmigu u caddeeyeen, waa xaaraan, ma banaana. Hal arrinay culummadu ka soo istafnoodaan, ilig dheeraada oon ilkaha ka mid ahayn hadduu soo baxo, iligtaasuna ay dhibaato ku haydo qofka, ama ilig ilkihiisa caadiga ka mid ah inta dheeraado dhirirkii ka bato cuntadii ka cuni waayo, waa iska bixi karaa markaas, waa iska bixi karaa. Si kaleeto ma la ogola, waana xaaraan. Si kale lama ogola, waa xaaraan. Waa qofku inuu ilaaliyo xuduudda Ilaahay oo qurux raadin uu qurux raadinaa uusan xuduudda Ilaahay uga gudbin. Baabu manci nisaa, haadaakanu baabu manci nisaa, dumarka in loo diido baabkiisii weeye. Min lubsi thiyaabi, dhar inay xirtaan, dhar addayiqati ciriiri ah, allatii dharkaasoo tasifu tilmaamayda xibnaheedii gabadha, Awiraqiiqati ama dhar jilicsan, allatii dharkaasoo tashifu ishu ka gudbaydo oo laga arkayo gabadhii jirkeedii. Awilqasiirati ama dhar gaaban, allatii dharkaasoo laa tuwaari aan asturayn aljisma jirka kullow dhammaantiis. Wa min tadkhiimi shacri, tintooda inay weyneeyaan ayaa laga xaaraamtinimeeyey, fawqa ra'si madaxa korkiisa ay ku weyneeyaan. Iyo wa taxriimi daalika arrinkaasoo dhan la xaaraamtinimayntiisa calayhina laga xaaraamtinimeeyey. Baabu manci nisaa, haadaakanu baabu manci nisaa, dumarka diididda loo diido ayuu u baab yahay oo laga xaaraamtinimeeyey. Min lubsi hiyaabi dhar inay xirtaan, dhar addayiqati cidhiiri ah, allatii dharkaasoo tasifu xibnihii tilmaamayda. Arrinta koowaad oo xaaraamta ah oo dumarka laga manciyey waxay tahay gabadhu inay gashato mara haba adkaato hadday rabto ku dheggan oo gabadhii xibnaheedii mid mid u tilmaamaysa. Gabadhii markay gashato dharkan waa ku dhegan yahay, markuu ku dhegan yahay xibnaheedii jirkeedii xibin walbaaba gooni ayadoo sawiranay muuqane. Waa xaaraan qadcana. Dad goonno Talyaani ah oo waxa weeye gabar kaafiradoo talyaaniyaho ayadu faajirad ah ay ku tolatay aad gashato ee jiq ah ee aad kugu dhegan ee jirkaagii uu sawiran yahay, waa xaaraan qadcana. Marka ma banaana, ma banaana. Awiraqiiqati ama dhar jilicsan, dharkii waa waasaco, jirkii waa ka fogyo kuma dhegana, laakiin waa jilicsan yahay. Allatii dharkaasoo tashifu oo shafaaf ah. Tashifu waxa weeye ishaa ka gudbee oo maradaanu maba qarinaydo jirkii, maradii jirkii ma qarinaydo, waxa ka shisheeyaa la arki karaa, marada waxa ka shisheeyaa la arki karaa la yidhaha shafaaf. Ayadana waa xaaraan, ilaa cawradeedii gabadhii waa muuqataa. Awi saqiira awilqasiirati ama mara gaaban gabadhu inay xidhato, allatii taasoo laa tuwaari aan asturayn oo qarinayn aljisma jirka kullow dhammaantiis. Ama gabadhii maryihii waa waawen yihiin, jirka waa ka fog yihiin, laakiin jirkii qaybaa iska muuqda, lugaheediyaa muuqda, gacmaheediyaa muuqda, qaar surkoodiyaaba muuqda. Waxa weeyaan gabadhii jirkeediiya qayb ka midu muuqata, iyadana waa xaaraan. Saddexda nuucba waa xaaraan. Waxaa kaleeto laga manciyey dumarkoo xaaraan ah wa min tadkhiimi shacri, tinta in la weyneeyo fawqa ra'si madaxa korkiisa. Gabadhu tinteeda inay inta waxa weya soo dabto ay madaxa ku soo laabto oy dhakada saarato oo marka waxa weya madax weyn uu noqdo madaxii, haddii kalena ay inta maryo kusii duutuubto kadib ay masarka xirto ee madax weyn uu noqdo, xaaraan qadcana wey, xaaraan qadcana wey, ma banaana. Wa min tadkhiimi shacri, iyo tinta in la weyneeyo, tintii oo la weyneeyo oo iyadii inta la dabaa lasoo laabaa, tintii waa dhir badneed, inta la dabay aa madaxa korkiisa lagu laabay si madax u weynaado, ama waxyaalaha inta lagu xirxiray aa madaxii wax weyn laga dhigay, ta tintii laftikeedii qalab kale la dhex geliyey. Iyo wa taxriimi daalika arrinkaas xaaraan minhu calayhinna, dumarka korkooda in laga xaaraamtinimeeyey, xataa mara inay ku duubto aan la ogolayn. Laya laa layatayn, gabadh waxa wey saas mara ugu soo duubtaa, nabigu yidhi hal mar masanka saas ugu soo laab, maya laba goor. Maxaa haddii mara lagu duubo lagu duubo lagu duubo madax weynu noqona, maya ma la ogola, waa xaaraan. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi qaala rasuululahi rasuulka allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, sinfaani laba nuuc, labadaas nuuc oo min ahli naari ahlu naarka ka mid ah, lam arahumaa ma anan arag. Laba nuuc oo dadka ahlu naarka ka mid a ma anan arag, macnaheedu waxay tahay waqtigan anugu aan joogo ma joogaan, waa dad gadaal ka imaan doona. Laba nuuc oo reeraha naarta ka mid ah oo xunxun, labadaas waqtigaygan ma joogaane, waa dad fasahaaday oo gadaal ka imaan doono. Qolana waa rag, qolana waa dumar. Labada nuuc, labada nuuc. Qolada koowaad qowmun waa rag, raggaasoo macahum la jirkooda siyaadun jeedalla ay ahaadeen, jeedalladaasoo ka adnaabilbaqari lo'da saymaheedoo kaleto u eg, jeedalladaasoo yadribuuna ay ku garaacaan raggaasu bihaa jeedallada annaasa dadka. Nuuca koowaad ee reeraha naarta ka mid ah waa rag jeedalla sita oo dadka gardarra ku garaaca. Waa rag jeedallo wato oo ragga iyo dadka, ragga gabdhaha, dadkaas muslimiintahay gardarra ku garaacayaan. Waa reeraha naartay ka mid yihiin, mujrimiin wey. Qof kasta oo dadka garaaca oo gardarra ku garaaca ayaa noocaas ka mid ah. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen waxaa noocaas soo gelaya dhammaan adduunka meel kastay joogaan ciidamada oo wato jeedallada ama burusyada madaxa buuran, ilaa lo'da saynteedu waad aragteen madax buuranay leedahay, meesha ugu dambayda u buuran oo bulushay ku leedahay. Marka ciidamada garuumada wata ee dadka gardarrada iskaga dilo, iska garaaca, ama karbaashada iyo wata jeedallada ee dadka iska garaaca oo xaqdarra ku garaaca, kuwaas weeye waa mufsidiin, waa mujrimiin, waa reeraha naarta qoom ka mid ah. Qolada kale nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wa nisaa'un waa dumar, dumarkoo kaasiyaatun dhar wata, dumarkoo caariyaatun qaqaawe, dharay wataan waana qaawan yihiin. Maxaa loola jeedaa? Waa wataan kaasiyaatun, nimcadii ilaahay bay huwan yihiin, caafimaada alla siiyey, quruxa alla siiyey, waxay labisan yihiin oo dushooda saaran quruxdii iyo nimcadii ilaahay. Caariyaatun waana ka qaawan yihiin shukrigeedii, oo waxa weyn ayagiiaba dadkii ku fasahaadinayo, nimcadii ilaahay siiyeyay dadkii ku fasahaadinayaan oo shukrigeedii waa ka qaawan yihiin. Macnaha labaad, kaasiyaatun dhar waa wataan oo jirkii qayb ka mida waa u dadan yahay. Caariyaatun waana qaawan yihiin oo jirkii qayb ka mid ah muuqata, waa marada aan jirka wada asturayn, waa dharka gaagaaban oo gabadhii jirkeedii qayb ka mida waa asturtay, qaybna waa qaawanta, waa xaaran qadcana. Macnaha saddexaad, wa nisaa'un kaasiyaatun dumar oo dhar wata, caariyaatun oo qaaqaawana, dhar waa wataan oo jirkoodao dhan way dabooleen, jir dhar adagna waa wataan, laakiin waa caariyaadoo dharku jirku ku dhegan yahay, marka xibin walba way sawiran tahay, waa lagu fasahaadayaa. Macnaha afraad, wa nisaa'un dumar kaasiyaatun oo dhar wata oo jirkii oo dhan waa asturan yahay, caariyaatun waana qaawan yihin, maradu waa jilicsantahoo cawro asturime, dhar waa wataan laakiin dhar cawro astura maahan, diric khafiifay qaadatay oo ishu ka gudbaydo cawradeedii muuqato. Kulligood marka waa reeraha naartay ka mid yihiin nuucaanuna. Nabigu wuxuu yidhi mumiilaatun, ayagu dadka diinta way ka leexiyaan, maa'ilaatun ayaguna waa leexdeen. Waxa weeye ayagu diinka alle waa ka leexdeen, dadkiina way fasaadinayaan, oo waxa weeye ragga ajnabiga kaa markay arkaan way ku fasahaadayaan, gabdhaha kalena waa ku dayanayaan, ficilkoodan xun markay arkaan waxay uga dhigayaan horumar, ilbaxnimo, reer magaalnimo, horumar la hormaray, taasay uga dhigayaan. Markaasay wax alla waxa aqoonta yar iyo maangaabtoo dhama raacaysa. Marka ayagii diinka alle way ka leexdeen, waana ducaatun calaa abwaabi jahannama, waa ducaad albaabada naarta dadka ugu yeeraya, waa ducaad dadka ugu yeeraya albaabaha naarta, ka soo baxa guryaha, waxa wey waa la hormaray, cirkaa loo guuray, dayaxaa la tegey, burjikada ag fadhidaa, weli maradii weynada jiidaysaa, soo baxay leeda. Marka waa ducaatun calaa abwaabi jahannama, mumilaatun ayagu way leexiyaan dadka oo diinkay ka leexiyaan, maa'ilaatun ayaguna waa leexdeen. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ru'uusuhunna madaxyaalkoodu ka asnimati lbukti, geela kurusyaalkoodoo kale weeye, geela almaa'ilati leexada leh, geelka nuuc ka mida weeyaan, buktigu waa geela nuuc ka mid ah, geela waaweyn leexada leh, macnaha madax weyn ay leeyihin, tatintii waxa weyan qalab dhex geliyaan oo xagga loo laabo, xagga loo laabo, aa mara yaroo khafiifa la saara, markaas inta lala ekaysiina. Marka ru'uusuhuna nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, madaxyaalkoodu ka asnimati lbukti, geela kurusyaalkooda ay kale la mid yihiin, geela almaa'ilati leexada leh, laa yadkhulna aljanna, jannada ilaahay ma galaan gabdhahaasu, walaa yajidna riixahaa, jannada ilaahayna carafteeda ma helaan, jannada ilaahay carafteeda xataa ma helaan, meel carafteeda laga heli karo xataa lama keeno. Waa faasidaad, ayagu waa fasahaadeen, waana mufsidaad, ummaddiina waa fasahaadiyeen. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wa ina riixahaa, jannada carafteeda, wa ina riixahaa, jannada carafteeda la yuujadu waxaa laga helaa min masiirati kada wa kada, intii loo socdo intaas iyo intaas. Riwaayad kalaa leh 500 oo sano intii loo socdo ayaa jannada carafteeda laga helaa. Wa ina riixahaa, jannada carafteeda, wa ina riixahaa, jannada carafteeda la yuujadu waxaa laga helaa min masiirati kada wa kada, intaas intaas meesha loo socdo. Muttafaqun calayhi uu leeyahay nuskhadaasu, laakiin sida xadiidka Muslim unbaa wariyey. Akhrajahu Muslim wey fii saxiixi, imaam Muslima saxiixiisa xadiidkan ku wariyey, imaam Muslim ayaa xadiidka saxiixiisa ku wariyey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, sinfaani laba nuuc Labada nuuc oo min ahli naari ka mid ah lam arahumaa ma aanan arag, weli ma aanan arag, macnaha weli ma aanan aragoo waqtigaygan ma joogaan wey, hadda waqtigan ma joogaan ee gadaalay ka imaan doonaan wey, gadaalay ka imaan doonaan. Nabiga Ilaahay baa arrintaas daalacsiyo u waxyooday. Qolada koowaad waa rag marka oo waxa weeye mufsidiin ah oo dhaalimiin oo mujrimiin oo dadka dulmi ku dila. Nabigu wuxuu yidhi qowmun, qolada ugu horeyda waa rag, raggaasoo macamla jirkooda siyaadun jeedalla ay ahaadeen, jeedalladaasoo ka adnaabil baqari lo'da saymaheedoo kale aad moodo. Waxa weeyaan burar ular madax buurbuuran, ilaa lo'da waad aragteen saynteedu meeshay ku dhammaato burush weynay leedahay, madaxay u buuranta. Marka ama jeedallay wataan ama buraray wataan, markaasay gardarro iskaga garaacaan dadka. Nabigu wuxuu yidhi qowmun waa rag macamla jirkooda siyaadun jeedalla ay ahaadeen, jeedalladaasoo ka adnaabil baqari lo'da saymaheedoo kalaa, raggaasoo yadribuuna ku garaaca bihaa jeedalladaas annaasa dadka. Ka dembiga ay muteen oo ay naarta ku gelayaan waa inay dadka gardarro ku dilayaan, la garaaco dadkii gardarro layskaga garaaco, taas weeyaan. Qolada labaad nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam wa nisaa'un waa dumar, dumarkoo kaasiyaatun oo dhar wata, caariyaatun oo qaqaawan. Afar macno weeye. Kaasiyaatun nimcadii alle ayay huwan yihiin, caariyaatun shukrigeediina waa ka qaawan yihiin. Macnaha labaad kaasiyaatun dhar waa wataanoo jirka qayb ka mid ah aa dharu saaran yahay, caariyaatun waa qaawan yihiin, jirkii qayb ka mid aha qaawan, waa dhar gaagaaban oo jirkii xibnihii qaybo ka mid aha muuqda. Macnaha saddexaad kaasiyaatun dhar waa wataano jirkao dhan waa daboolan yahay, caariyaatun waana qaawan yihiin oo maradu jirkay ku dhegan tahay. Marka jirka ujeeddadu waxay marada loo qaatay inaan gabadha xibnaheeda la arag, marka xibnaheeda xibin kasta waa sawiranta, waa ku dheganta. Macnaha afraad wuxuu yahay wa nisaa'un kaasiyaatun dhar waa wataano jirkao dhan waa daboolay, xataa jirkiina waa ka fogya, maradu waa ka fogtahay, jirka kuma dhegana, laakiin caariyatu waa qaawanyo, maradaa khafiif ah indhuhu way ka gudbayaan oo waa arkayaan. Afartan nuucna way soo gelayaan. Mumilaatun maa'ilaatun mumilaatun mumilaatun, dumarkaasu ayagu dadka waa leexiyaan, diinka allay ka leexiyaan, raggii waa ku fasahaadayaan, gabdhihii kalena waa ku dayanayaan. Waa ducaatun calaa abwaabi jahannama, waa kuwa ummadda ugu yeeraya albaabada jahannama. Ayagu diinka alle waa ka leexdeen. Mumilaatun, mumilaatuntu waa leexinta ayagu ay wax leexinayaan. Mumilaatun ayagu waa leexinayaan dadkii, maa'ilaatunna ayagiyaa leexdo waa baadiyoobeen wey, waa baadiyoobeen. Ru'uusuhunna madaxyaalkoodu ka asnimatilbukti geela kurusyaalkoodoo kale weeye, geela almaa'ilati oo leexada leh oo kurusku dhinac u leexsan yahay. Laa yadkhuluna aljannata jannada ma galaan, walaa yajidna riixahaa jannadan carafteeda ma helaan. Wa ina riixahaa jannada carafteedana la yuujadu waxaa laga helaa min masiirati kada wa kada, intaas iyo intaasoo sano meel loo socdo, 500 sano meel loo socdo. Rawaahu Muslim ee xadiidka wariyey. Marka alfaadii xadiidka ku jirtay ayuu sharxaa. Markaasuu wuxuu yidhi kaasiyaatun caariyaatun, maxaa loola jeedaa? Saddex macnuu sheegay, afar waa nagii sheegnay. Marka saddex macnuu sheegay. Wuxuu yidhi talbasu waxay xidhanaysaa dayiqatan maryo cidhiiri ah, maradii waa adagta, jirkii oo dhan way dabooshay, laakiin jirkii ay ku dhegantah. Markaase gabadha xibnaheedii xibinxibin u sawiranta. Waa koow. Ow shafaafa, shafaafadana waa marada khafiifka ah oo ishu ka gudbaydo, jirkeedii gabadhii kulli waa daboolat, laakiin maradayseeta khafiif oo indhuhu way ka gudbayaan, waa xaaraan. Ow qasiira, tanna waa maxay? Jirkii qayb ka mid ahay dabooshay, jirkii qaybo ka midana waa muuqdaa. Saddexdaasuu sheegay. Maa'ilaatun maxaa loola jeedaa? Munxarifaatun, ayagu waa ka leexdeen can daacati illaahi, ilaahay daacadiisa ayagu waa ka leexdeen. Mumiilaatun maxaa loola jeedaa? Yaxmilna hayrahunna, dumarka kale waxay ku boorinayaan oo ku xambaarayaan calaa ficlihina waxaan ay sameeyeen oo kale. Dumarkii kaley baadiyaynayaan oo waxay leeyihiin qaabkaana casri ah, qaabkaana hadda loo labistaa, haddow adduunku waa hormaray, waa la ilbaxay, waxa weeyaan waa maxay meeshaad joogtaan? Dumarkii kaley fasahaadinayaanoo waa ducaad dadka ugu yeeray albaabada jahannama, waa ducaad. Albuktu wuxuu ku yidhi shiiku nawcun min alibili, bukti waa nuuc geela ka mid ah.
Geela nuucaasoo cidaami sinaam oo kurus weyn weeye, marka madax weynay samaysana weeye. Asinaamu, sinaam waxaa la yidhahdaa aclaa maa dahri jamal, jamalka ratiga korkiisa shayga ugu sarreeyaa la yidhahdaa sinaam. Kuruskaasaa la yidhahdaa ratiga dhabarkiisa meesha ugu sarrayda ayaa la yidhaahdaa. Xadiidkan markaa wuxuu tusayaa acmaashaas acmaal xunxun inay tahay oo xaaraan ah oo aan bannaanayn, oo la rabo gabdhaha muslimaadka inay aad uga fogaadaan, inay aad uga fogaadaan. Maryaha oo jirka ku dheggan haba adkaadeena, nabigu waa diidi jiray gabar inay qaadato, saxaabadu waa diidi jireen. Waa arrin munkar ah, waa arrin aan xijaab ahayn. Waa in gabadha muslimadaahu ay aad uga fogaato, waa inay aad uga fogaato. Mundir ibnu Zubayr ayaa hooyadiis Asmaa binta Abibakar Sidiiq wuxuu u keenay dhar, weliba iyadoo indhala oo da'da ka gaartay inay indhabeeshay. Markaasay taabatay, markaasay tihi: "Uf, rudduuhu calayhi kiswata, u celiya dharkiisa, u celiye," saasay ku tiri. Waa uu aad ayuu arrintii uga murgay. Markaasuu u yimid, markaasuu yidhi: "Hooyo, maradan ishu ka gudbi maho, khafiif ma ahan." Markaasay waxay tidhi: "In lam tashif fa innahaa tasifu." Haddaysan khafiif ahayn, waa mare jirka ku dhegayda, markay jirka ku dhegtana xibnihiiyaa sawirmaya. Marka jirka hadday ku dhegaydo iyo ishu hadday ka gudbaydo, kulli waa xaaraan, mana banaana. Kulli waa xaaraan, mana banaana. Marka arrimahaas oo dhan waa in gabdhaha muslimaadka ay ka fogaadaan, waa inay ka fogaadaan madaxooda inay weyneeyeenoo tinta inta madaxa korkiisa saaraan, hadday tin dheer oo kaleeto inta soo laabaan oo dabaan madaxa korkiisa saaraan oo dana wax ku duubaan aad u weyneeyeen, waa khatar. Ina qaab kaleeto inta la dhex geliyo madaxii aad loo weyneeyo waa xaaraan. Kulli waa wada xaaraan, ma banaana. Marya inta lagu duubo, lagu duubo, lagu weyneeyo ma banaana, waa xaaraan. Masale waxaa jirta ay sheegaan fuqahadu oo ah, waxaa jira dun yar oo madow oo sida tintii loo dabo oo tinta lagu sii xiro. Talow taasuma banaanta? Tin yar oo madow, tinta in lagu xira iyadoo iska xaaraan xagga dhig, laakiin dun caadiya oo aan tin ahayn, dun caadiya tin in tinta lagu xira iyadoo waa xaaraan qadcana, bataatama ma banaana. Laakiin ma bannaan tahay in waxa weeye dun lagu xiro, dun oo xoogaa madow oo kaleeto in lagu xiro ma banaanta? Insha Allah xadiis soo socotaan ku sharxi doonaa taas, xadiisa soo socota aan insha Allahu taas ku sharxi doonaa. Baabu nahyi nisaa, dumarka in laga reebo baabkii ka hadlaayey, canilwasli, tintooda inay tin kale ku xidhaan, wa taswiiri, iyo inay ka been sheegaan, fii shacri, tinta, iyo wa takfiirihi, tinta in lagu badiyo, biziyaadati, in wax lagu daro, fiihi, tintii, iyo wa bayaani, caddayn, ana daalika, arrinkaas, min akhlaaqilyahuudi, yahuudda dhaqankooda inuu ka mid yahay. Arrimaha yahuuddaa samayda haddii nabigu yidhahdo ama saxaabadu yidhaahdo ama qur-aanku uu yidhahdo yahuuddaa sidaas yeesha, waxaana la kugu sheegayaa dhaqankoodoo kale inaanaan samayn. Ilaa qofka hadduu qof isku shabaho oo isku ekaysiiyo, asagu la mid noqonaa. Ilaa Ilaahay weynaa qolada nasabka uu ku naca ma jirto, nasab dadka laguma naco, ee dadka Ilaahay nacladay, ee dadka Ilaah nacay, dadku naxariista ka fogeeyey, dembi ay galaan weeye. Sidaas darteedu nabigu yidhi: "Man tashabaha biqowmin fa huwa minhum." Qofka qolo isku ekaysiiya ayagu ka mid yaho ku xugun yahay. Saas darteed haddii lu yidhaha dhaqankaas yahuuddaa leh ama gaaladaa leh kale, macnaheedu waxay tahay waa dhaqan xun eh ka fogow, saasaa loola jeedaa. Baabu nahyi nisaa, haadaakanu baabu nahyi nisaa, dumarka in laga reebo u baab yahay, canilwasli, in tinta tin kale lagu xidhiiriyo oo gabadhu tinteeda tin kale ku xidhiiriyo ay ku dheeraydo, iyo wa taswiiri, in laga been sheego, fii shacri, tinta, iyo wa takfiiri, tinta in la badiyo. Waa laga been sheegay, macnaheedu waxay tahay waxaa loo tusaa tintaanu tin dheer inay tahay inta wax kale lagu xiro. Marka mana ahan tin dheer ee wax kalaa lagu xiray, waa ka been sheegid marka. Iyo wa takfiirihi, in la badiyo, in tintii la badiyo, bisiyaadati, siyaado lagu badiyo, fiihi, tinta lagu soo siyaadiyo, in tintan tin kale lagu daro, iyo wa bayaani, caddayn, ana daalika, arrinkaasu, min akhlaaqi alyahuud, yahuudda dhaqankooda inuu ka mid yahay. Can Saciid ibni Lmusayib, Saciid ibn Lmusayib, bikasri lyaa ow bifatxiha alloo dabdiyo.
Can Saciid ibni Musayib, Saciid ibni Musayib qaala wuxuu yidhi, waa taabici. Saciid ibni Musayib waa taabici, ardadii saxaabadu ka mid yahay. Qaala wuxuu yidhi Saciid ibni Musayib: qadima Mucaawiya, Mucaawiya soo galay almadiinata, magaalada Madiina, madiinatu rasuulillaahi weeye. Mucaawiyana waa saxaabi jaliil ah, waana imaamkii muslimiinta, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan wey. Qadima Mucaawiyatu, Mucaawiya soo galay almadiinata, magaaladii Madiina. Fa khatabanaa, waa noo khudbeeyey, waa nala hadlay weeye. Wa akhraja, wuxuu soo bixiyey kubatan, tima laysku laalaabay, kubatan laalaab oo min shacarin, oo tin ah, xoogaa laalaaban oo tin ah ayuu soo bixiyey. Fa qaala wuxuu yidhi: maa kuntu, ma aanan ahayn, uraa mid u malaynaa anna axaddan qof yafcaluhu sidaan inuu sameeyo ila yahuuda, yahuudda maahane. Wuxuu yidhi tintaas gabdhaa madaxooda saaroo ku badiya, weligay u malayn mayn in timaha timo kaleeto la saarto yahuudda waxaan ahayn inay sameeyaan. Maantana gabdho muslimaada inay sameeyaana laga baqayaa. Wuxuu yidhi: ina rasuulallah, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, balaqahu, arrinkaana soo gaaray. Fa samaahu, nabigu wuxuu ku magacaabay azura, been abuur. Tinta in tin kale ka mid ahayn la saaro oo lagu dheereeyo waa been abuur, waa khiyaano. Wa fii riwaayati lmuslimiin, riwaayad muslimka waxaa ku sugan oo can Saciidin, Saciid ibni Musayib laga wariyey, anna Mucaawiya, Mucaawiya ibni Abi Sufyaan, qaala wuxuu yidhi daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah: innakum idinka qad axdadtum, waxaad soo dirisiideen ziya suu'in, siya saw-in, dhaqan xun wey. Ziyigu waa qaab iyo labis wey. Siya saw-in, qaab xun ayaad soo dirisiideen, qaab xun. Ziyigu waa qaabka iyo hay'ada. Wa ina nabiyallaahi, nabiga ilaahi sala allahu calayh wasalam, naha, waa reebay canizuuri, beenta. Waana been, ilaa gabadha tinteedii tin kale ku dartay, waxay ka dhigay tinteeduna dheertay, waana been ee tinteedu intaa ma jeedo. Marka beenta nabigu waa diiday. Qaala wuxuu yidhi raawiga: wa jaa'a rajulu, ninaa yimid, bicasan, ul ayuu la yimid, ushow calaa ra'sihaa, foodeeda, khirqatun, calal uu ku xidhan yahay. Qaala Mucaawiya wuxuu yidhi: alaa baraaruga, wa haada zuuru, kanu beentu ka mid yahay. Calalkaasoo kale in tinta lagu badiyo oo calallo inta lagu badiyo lagu duuduubo madaxa lagu weyneeyaa beentay ka mid taha, madaxii inta lama eka. Qaala Qataada wuxuu yidhi: yacni wuxuu ula jeedaa Mucaawiya maa calallada yukafiru bihi nisaau, dumarku ay ku badiyaan, ashcaarahunna, tintooda, oo min alkhiraqi calalla ah. Calallada ay dumarku tintooda ku badinayaan oo ay ku weynaynayaan kaasuu ula jeedaa. Waxa xaaraamtaa waa midkaas, midkaas weeye waxaa xaaraamtaa. Sidaas ayuu yidhi. Can Saciid ibni Musayib, Saciid ibni Musayib qaala wuxuu yidhi: qadima Mucaawiyatu, Mucaawiya soo galay almadiinata, magaalada Madiina. Fa khatabanaa, waa noo khudbeeyey. Wa akhraja, wuxuu soo bixiyey kubatan, tin laysku laalaabay. Kubadu waa tin laysku laalaabay, kubadaasoo min shacarin, tin ah. Fa qaala Mucaawiya wuxuu yidhi: maa kuntu ma aanan ahayn, maa kuntu ma aanan ahayn uraa inaan u malaynayo anna axadan qof yafcaluhu dhaqankan inuu sameeyo ila alyahuuda, yahuudda maahane, qof kaleba inuu sameeyo ma u malaynay. Ina rasuulalahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, balaaqahu, dhaqankaana soo gaaray inta dadka gabal sameeyaan. Fa samaahu, dhaqankaa nabigu wuxuu ku magacaabay azuura, been abuur, tinta tin kale la saaro nabigu been abuur ayuu ku magacaabay. Akhraja Muslim, xadiidkaa soo saaray imaam Muslim ayaa soo saaray, Bukhaarina waa soo saaray, waa xadiiska muttafaqun caleyh. Wuxuu yihi: kubatun, kubada, shacrun waa tin, makfuufun, laysku laalaabay, bacdu gobolkiis calaa bacdin, gobolka kale. Waa tin laysku laalaabaa la yidhahdaa kuba, waa shacrun makfuufun bacduhu, waa tin gobolkeed lagu laalaabay calaa bacdin, gobolka kale. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayad muslimka waxaa wariyey, ilaa intaasole Bukhaarigana waa wariyey, can Saciid ibni Musayibin, Saciid ibni Musayib, anna Mucaawiyata, Mucaawiya, qaala wuxuu yidhi daata yowmin, maalin maalmaha ka mid a.
Innakum idinka qad axdadtum waxaad soo dirisiideen, macnaa waxaad la timaadeen ziya saw-in, qaab oo xun, qaab xun, labis oo qaab loo labisto oo xun ayaad keenteen. Wa ina nabiyallaahi nabiga ilaahi sala allahu calayh wasalam naha waa reebay canizuuri, beenta waa reebay. Arrintaanuna waa been, arrintaanuna waa been. Qaala wuxuu yidhi Saciid, wa jaa rajulu ninay la yimid bicasan ul, ul ah nin keena, ushaasoo calaa ra'siha foodeeda khirqatun calal uu ku xidhan yahay. Qaala Mucaawiya wuxuu yidhi, alaa baraaruge, wa haada zuuru, kan weeye beenta, calaladaas oo madaxa lagu weynaynayo oo dumarku tintooda ku badinayaan, taas weeye beenta. Qaala Qataada wuxuu yidhi, yacni wuxuu ula jeedaa Mucaawiya, maa shayga yukafiru bihi nisaau dumarku ay ku badiyaan ashcaarahuna timahooda oo min alkhiraqi calal ah, taas wey waxaa xaaraamta oo la diidaa, taas wey waxaa xaaraamta oo la diida. Rawaahu Muslimaa wariyey, taasaa la diidaya. Xadiidkan marka wuxuu caddaynayaa inay xaaraam tahay gabadhu tinteeda tin kale inay la xidhiirido, gabadhu tinteeda inay calallo iyo wax kale dhex geliday ku weynaydo waa xaaraan qadcana mana bannaana, waa xaaraan qadcana mana bannaana, waana malcuunad gabadha samayda oo nabigu wuu nacladay oo wuxuu hi lacana allahu waasila, naclad allaha ku rido gabadha tinteeda tin kale ku xidhiirida ama tin gabarh kale xidhiirida oo tin kale ku xirta. Marka waa arrin munkar ah oo xaaraan ah oo aan bannaanayn. Way jiraan fuqahada gobol ka mida oo yidhi waxa tinta lagu xidhaa horta tin hadday yihiin ayada tin kale hadday yihiin iska da waa xaaraan, ama wax tin u eg sida burkada oo kale, waa wax tin aad muddo, waa tin sanaaciya, waa tin gacan ku samaysa, taasu waa xaaraan qadcana, shaki male. Laakiin waxay culimmada gobolka waxay yidhaahdeen hadday wuxuu yihiin dun xariir oo kale oo jilicsan oo tinta iyo marka lagu xiriiriyo hadhow intii tintaaheed gabadhi waa daboole, intaan oo waxa weya duntaana bannaankay ka muuqataa, waxay u muuqataa ciday u bannaantay inay aragto sida gabdhaha kale oo kale, waa bannaan tahay taasoo kale, sida Xaafid ibn Xajar Fatxulbaariga juska 10aad 388 uu ku leeyahay. Marka sida wanaagsan waxay tahay gabadhu tinteeda waa inaysan waxba ku xidhiirin, sababtoo ah Imaam Muslim wuxuu wariyey sidaan fiiriya, zakara nebiyu nabigaa diiday sala allahu calayh wasalam an tasila almar'atu islaamtu inay ku xidhiirido bira'siha madaxeeda shay. Xadiiskaas Muslim wariyey, shay-an waa nakira fii siyaaqi nahyi. Nabigaa diiday gabadhu inay madaxeeda wax kale ku xidhiirido. Marka calal ha ku xidhin, tin kale ha ku xidhin, dun ha ku xidhin, dayso. Sidaasaa saxdii yahe, sidaas weeye sida saxdaa, sidaas weeye sida saxda. Baabu nahyi nisaa, haadaakanu baabu nahyi nisaa, dumarka in loo diido baabkii ka hadlayo weeye cani taswiiri been abuurka fil libaasi dharka laga been sheego iyo watashabuci in laysku dharjiyo bimaa shay lam tucda aan la siin. Baabu nahyi nisaa, haadaakanu baabu nahyi nisaa, dumarka in loo diido laga nahyiyo baabkii ka hadlayo weeye cani taswiiri been abuurka fil libaasi dharka laga been abuurto laga been sheego iyo watashabuci in laysku dharjiyo bimaa shay lam tucda aan la siin. Macnahaasu xadiidka soo socda macnihiisa weeye. Macnihiisana wuxuu yahay gabadhan gabarh kalaa lala qabaa, markaasay waxay rabtaa gabadhaas kale inay qalbigeeda cidhiir gelido. Waxay qaadaneen marka dhar aan sawjkeedu u gadin, dahab aan sawjkeedu u gadin ayay soo qaadeen, ama waa soo cariyeysay ama dad kalaaba u gaday, waa labisanay. Markaase waxay sheegeen in ninku u gaday. Arrintaas waa fasaad. Dahabay soo cariyeyne waa xirane, markaasay leedahay khayr Allah siiyo, waxa weye Ilaahay jannaha ku abaalmaray, waa ii gaday dahabkaan isaga ii gaday. Waxay rabtaa midaan kale inay ku cadaabto. Bal daalimnimada fiiri, midaan kale qalbigeeda inay gubto dab ku shida rabtaa. Hadda waa mufsidad, beenay sheegay oo uma gadin, dabay isku diray oo taas inka kale isku kicday rabtaa. Waa mufsidad, waa camal shaydaan. Marka waa camal shaydaan, wax aadan lahayn oo aan lagu siin aad isku xardheh oo isku shube, waxaasoo dhan iska daa, wixii Ilaahay ku siiyey bis iska qaado, beentana iska daaya isku diridda ummadda. Can Caaishata, Caaisha waxay warisay anna imra'atan islaam qaalat waxay tidhi, Dumarka oo waxa weeye saxaabiyaadka acmaasha intaysan samaynayn nabiga weydii jireen. Fiiriya, acmaasha intaysan samayn, ilaa qowl kasta iyo ficil kastood maanta ku hadasho ama ficil kastood maanta samaydo, berri Ilaahay hortiisaa lagugu weydiina. Waxaa la rabaa intaadan samayn bal diinka ogow horta, ma banaanta arrintan aad leedahay heblaan iskaga bareejayna? Inay bannaanta in kale horta soo baar marka hore. Cadaab ha shaqaysan oo caraa layay kugu dhicin. Fiiri, marka waxay tihi Caaisha radia allahu canha ana imra'atan islaan qaalat waxay tihi: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayo, aquulu waxaan idhaa, aquulu waxaan leeyahay wey. Fiiri, qaalad waxay tihi: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayo, aquulu, nusqooyinka gabal isku qornay waa in lagu qoraa, ina zawjii ninkaygii acdaanii wuxuu isiiyey maa shay lam yucdini uu isaga isiin. Saasaan dhahay ka warramay. Gabadh kalaa lala qabaa, gabadhaas kaletay rabtaa inay qalbigeeda gubto oo ay ku dirto ninkan. Marka waxaan leeyahay tidhi, aniga zawjkaygiya waxaan isiiyey mana isiin. Rasuulka ilahi sharcigu wuxuu ka qabaa, diinka alle wuxuu ka qabaa. Fa qaala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: almutashabbicu, qofka isku dharjiya, bimaa shay lam yucda aan la siin, ka laabisi thawbey zuurin, beenta labadeedii maro qof xirtayuu la mid yahay. Laba maroo been qof soo xirtuu la mid yahay. Haddii hal meel hal been ahaa naarta lagu galo soo maa. Waxaa jiri jiray dadka gabal oo dhaalimiin ah, qofkaa u jooga marka markhaati maxkamadda looga baahdo, ay waxay rabaan qofkan in markhaatigiisa hore looga kalsoonaado, laba maruusan lahaynoo qurux badan ay usoo xidhaayo, qof haybad weyn oo qurux weynay ka dhigaayo. Markaasay maxkamadda keenayan markhaati ninkaana ii ah. Marka la fiiriyo waxaa leeyahay warkan malaha waaba shiiqii xaafadda. Markaasaa markhaatigiisa horey qaadigu ka aqbala. Haddii waa mujrim beenaalaa, labada maro wuxuu soo gatay inuu beentiisa ku socodsiiyo, beentiisa inuu ku socodsiiyo. Marka gabadhan labiskan waxay u soo gadatay hada oo ay u qaadatay oo dahabkan u soo cariyeyday ama ay meelaha kale uga keentay beenta ay ku hadlaydo inay ku socodsiido. Marka qofka isku dharjiye oo sheegta wax uusan lahayn, laba maro beena qof xirtuu lamid yihi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka waa xaaraan, ma banaana, ma banaana. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim labaduba waa wariyeen wey. Can Caaishata ana imra'atan islaam qaalad waxay tidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, aquulu waxaan idhaa ina zawjii ninkaygu acdaani wuxuu siiyey maa shay lam yucdini uusan isiin. Fa qaala rasuululahi, rasuulka allah yidhi sala allahu calayhi wasalam: almutashabbicu, qofka isku dharjiya, bimaa shay lam yucda aan la siin, ka laabisi thawbey zuurin, beenta labadeedii maro qof xirtay ayuu la mid yahay. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim isku waafaqeen. Ma ahan kaliya gabar, qof alla qofka sheegta wuxuusan lahayn waa nuucaas. Dhakhtaraan ahayuu leeyahay, mana ahan, mana soo baran. Caalimaan ahayuu leeyahay, diinka alle wax badan kama yaqaan. Waxa weeye dhammaan qof kastoo sheegta wax uusan ahayn ayaa soo gelaya xadiidka, ayaa soo gelaya. Hadalka nabiga cajaa'ibu leeyahay. Fiiri, arrintii gabadha weydiid adiga kuma banaana, kuma gaabin. Hadal caamuu sheegay oo ayada iyo rag iyo dumar qof alla qofkii dhaqankaa sameeya xadiid caddaynaya oo xugun caama ah ayaa nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam. Baabu ma haadaakanu baabu maa shay baabkiis weeye jaa'a yimid fii lubsi nisaa, dumarku inay xirtaan annicaala kabaha alcaaliyata dhaadheer, iyo wa bayaani caddayn ana daalika arrinkaasu min ficli lyahuudiyaat, gabdhaha yahuudiyaadka dhaqankooda inuu ka mid yahay. Baabu ma haadaa midkaanu baabu maa waa shay baabkiis jaa'a yimid fii lubsi nisaa, dumarku inay xirtaan annicaala kabaha alcaaliyata dhaadheer, iyo wa bayaani caddayn ana daalika kaba dhaadheer in la xirtaa min ficli lyahuudiyaat, gabdhaha yahuudiyaadka dhaqankooda weeyaan. Xadiidka soo socda macnahiisa wuxuu ka hadlayaa waxaa xaaraan ah oo dhaqan yahuudeed ah oo gabdhaha muslimaadka inay ka fogaadaan la doonayaa kaba dhaadheer inay qaataan, kaba dhaadheer oo dhulka ka fogeeya oo ayada dheereeya, taas inay qaataan ma banaana. Inta Ilaahay ku jeediya iska jeedaahe, intaadaas iska jeed, intaadaas inaad iska jeedo weeyaan. Caafimaadkaagana ha dhibaatayn, dadkana been ha u sheegin, waa inaad Ilaahay uga cabsato. Yahuudna ha raacin, waa dariiq naareed raacidooduye, waa dariiq naareed in la raacaa. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allaahu canhu, Abi Saciidin Alkhudriyi wuxuu nabiga ka wariyey, can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu can inabiy, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, Qaala nabigaa yidhi kaanat imra'a, islaana waxay ahayd islaamtoo min bani israa'iil, reer banu israa'iil ka mid ah, qasiira mid gaaban. Waxay jirtay gabar reer banu israa'iil oo gaaban, yahuudda iyo nasaarada iyo reer banu israa'iil asalku. Marka gabar reer banu israa'iil oo gaabanaa jirtay, gabadhaasoo tamshii socota bayna imra'atayni, laba islaamood dhexdood, labada islaamoodoo tawiilatayni dhaadheer, laba dumar oo dhaadheer ay la socon jirtay, dhexday ka soconay. Waxay dhibsatay marka ka dhirirka ay ka dheer yihiin. Waxay istiri adigu waa gaaban tahay, gaabidii xoogaa amay fildarra noqotaa amay foolxumo tahay, saasay malaha istiri. Laba dumar oo dhaadheeray ilaa dhex socotaa oy la socon jirtay. Fatakadad waxay soo samaysatay rijlayni, laba lugood oo min khashabin geed ah. Geeda waxay ka soo qoratay laba kabood oo dhaadheer, laba kabood oo dhaadheer. Fatakadad waxay samaysatay rijlayni, laba lugood oo min khashabin geed ah, geeday ka soo qoratay. Wa khaatama faraatina waa samaysatay, faraatigoo min dahabin dahab ah. Huwa faraatiga dheer muqlaqun, huwa faraatiga muqlaqun waa la xiray, mutbaqun waa la daboolay, kor waa ka daboolanya. Uma xashathu waxay ka buuxiday miskan miski, wa huwa miskuna miskiguna adyabu diini, inta carafta waa wax u caraf badan. Waxa weeye faraati dahabay dhexda waxay ka soo buuxiday miski, mar kastay socoto marka waa iska soo carfe, ilaa miskigiyay sidaahe. Uma xashathu waxay faraatigii ka buuxiday miskan, wa huwa miskiguna adyabu diibi, inta carafta waa kan u caraf badan. Fa marad markaasay martay bayna almar'atayni, fa marad waxay socotay bayna almar'atayni, labada islaamood dhexdooda. Falam yacrifuuhaa, dadkii ma garan, mid kalaa loo marayo dheer, dadkiiba waa garan waayeen gabadhan dhirirka badan, ilaa waxay ku taagan tahay waxaysan lahayn, luga aan alla siinay ku taagan tahay waa laba geedi. Fa qaalat way ishaartay biyadiha gacanteeda haakada, kaasay hadba faraatiga saas u ruxee, bal catar ha soo carfo baa miski buu yihi, saasay hadba gacanta u ishaare. Fa qaalat dahabkana hala arko quruxdiisee. Fa qaalat way ishaartay biyadiha gacanteeda haakadaa sidaas. Wa nafada wuu dhaqdhaqaajiyey Shucbatu axadu ruwaati, ruwaadda xadiidka wariyey mid kamida weeye. Wa nafada wuu dhaqdhaqaajiyey Shucbatu yadow gacantiisa, saasay gacantii u dhaqdhaqaajineen gabadhii, marka gacanteeda dhaqdhaqaajina ay dhaqdhaqaajineen. Marka waa dhaqan oo dadkii baadiyoobay ay lahaayeen, dhaqan ay dadkii baadiyoobay lahaayeen. Akhrajahu Muslim ayaa xadiidka soo saaray. Xadiidkan wuxuu caddaynayaa in gabadhu ay qaadato kaba dhaadheer oo xadka ka baxsan oo dhirirkeeda iyo isweynayn ay ku u qaadanayso, arrintaasu inay dhaqankii yahuudda tahay, xaaraamna ay tahay, inay dhaqankii yahuudda tahay, xaaraamna ay tahay, taas ayuu xadiidku caddaynayaa. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: kaanat imra'a, islaan ayaa sugneed. Kaanat waxay ahayd imra'atun islaan, islaamtoo min bani israa'iila, reer bani israiil ka mid a, qasiiratan mid dheer ay ahayd. Tamshi gabadhaas dheero tamshi soconaysa bayna imra'atayni, laba dumara dhexdood, laba dumara dhexdood ayay socon jirtay, laba dumara bayna imra'atayni, laba islaamood dhexdooday socon jirtay, labadaasoo dawiilatayni dhaadheer. Fatakhadat waxay samaysatay rijlayni, laba lugood oo min khashabin geed ah, macnaha laba kabood ay geed ka soo samaysatay. Qof aad farsama yaqaan inta u tagtay tiri kabadhaa dheer ii qor. Iyo wa khaataman faraatina waa samaysatay oo min dahabin dahab ah, muqlaqun huwa faraatiga muqlaqun waa la xiray, mutbaqun waa la daboolay. Wa xashad uma xashathu waxay ka buuxiday faraatiga miskan, miskiyay ka buuxiday. Wahuwa miskiguna adyabu diibi, inta carafta waa midka u caraf badan. Fa marad waxay soo martay bayna almar'atayni, labadii islaamood dhexdooda. Falam yacrifuuhaa, dadkii ma garan marka. Fa qaalat biyadiha, gacanteeda ishaartay haakadaa. Wa nafada wuu dhaqdhaqaajiyey Shucbatu oo axadu ruwaati, ruwaadda xadiidkan wariduu ka mid yahay Shucba, yadow gacantiisuu dhaqdhaqaajiyey. Imaam Muslim ee xadiiska wariyey. Imaam Nawawi raximahullah wuxuu yidhi sharxa Saxiix Muslimka juska 15aad 14 safxada ah, wuxuu yidhi: wa ama itikaadu almar'ati alqasiirati rijlayni min khashabin xataa mashad bayna tawiilatayni falam tucraf, fa xukmu fii sharcina annaha in qasada bihi maqsuudan saxiixan sharciyan. Wuxuu yidhi waa la fiirinaya ujeeddada u qaadatay Kabaha dhaadheer hadday u qaadatay ujeeddo saxa oo waa maxay? Meelay ka cabsayda mare, cadoway ka baqeen, kaasay laba dhaadheeray qaadeen, waxay isleedahay mid gaabanay ahayd ayadaa la raadinaya, yaan lagu qaadan midii leedahay lagu garan waayey, cadowga indhatire. Marka cabsi ay cadow ka cabsanayda hadday u qaadato si aan loo garan, falaa ba'sa bihi, dhibaato male markaas. Oo haddee markaas waxa weyaan cabsi ayaa jirto, nafteeday ku badbaadin. Taas waa miduu yidhi. Markaasuu yidhi fiiri, wa in qasadad bihi tacaaduma aw itashabuha bilkaamilaati taswiiran cala arijaal wa gayrihim fa huwa xaraamu. Laakiin hadday u qaadato isweynayn, inay gabdhaha dhaadheer iyadu la dhirin eg tahay, inay qarido inay gaaban tahay, waa xaaraan qadcan. Macnaheeda hadday xaraga u qaadato waa xaaraan qadcan ah, hadday cabsi u qaadatona waa arrin daruuraho gaara. Saasuu leeyay, saas u kala saaraya. Inay kabahan dhaadheer aad dheeraatid u qaadataa waa xaaraan qadcana, ma banaana, ma banaana.